Iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay waday banaayin ku saabsan meheradaha yaryar ee bartamaha caasimadda Hargeysa, saaka ay ahayd markii aan u kuurgallay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka laga raray meheradahaasi, waxaana ay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen dowladda hoose caasimadda. Sidoo kale waxay baaq u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Dadkan ayaa ah dad danyara, islamarkaana aanay dowladda hoose
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa meheradaanu haysanay, halkanaanu deganayn, waa nala dumiyey. Markii nala dumiyena qoqoontaanu halkaasaanu buulasha yarar baan imika ku jiraa. Meherada ma haysano, cidna wax noo qaban maysaan Ilaahay ahay. Wayna waxa walaalo waxay noo qabanayaana ma jirto. Ramadaan baa soo gelaysaa, wixii aanu ku shaqaysanaynay na way naga xumeeyeen. Halkaa cidladaa baanu taagtaaganna.
Dadkan maatidii wuxuu u baahan yihiin meel la dejiyo, suuqyo loo dhiso. Dadkan waa dad baahan, reer walba 10 qof bay gabadh walba haysaa iyo nin walba. Marka waxaan u baahannahay si degdega in loo siiyo beddelkoodii, in qashinka laga qaado, in suuq la siiyo, in suuq dowladdu u dhistay u baahan tahay. Maatidan dad maatida weeye, qof walba 10 reer buu xoogsadaa. Markaa dadkan waddada deganaa baahidaa dejisay. Iminkana madaxweynaha waxaan leenahay si degdega aqal meel u dhis, xashiishkanna ka qaada dowladda hoose, cudur yaan laga qaadi yaan leenahay degdeg.
Naga dumiyeen waa dadkaanu carruuraha ka masruufaynay, ha naga dumiyaane. Qashinka wuuna dhex yaallaa, kiyoo nagu qoyey, hadduu karbaash ahaa iyo hadduu maacuunka iyo jajaray ahaa iyo hadduu qoryihii ku dhisnaan ahaa, wixiiba halkii bay nooga dhaansan yihiin. Walaalayaal, haddana eri baa noogu jira. Waxaanu idka codsanayna meel kastaba horta aana dejaane inay qashinka naga qaadaan oo halkii loo dumiyey naga geysaan. Marka intaa aad naga qaadaan, dee markaa dambe waxaa noogu talisaan baanu eegaynaa ka dambeeya. Laakiin qashinka meel baan baanu joognaa, dad maateena waanu nahay, maateena waxbaanu siinaynay. Inay naga bedeshaan oo naga qaadaan oo waxaa naga rartaan ayaanu doonaynaa. Walaalayaal, dee bal waxaan kul ka soo jawaaba sida ay noo gelaysaan ee noo kaalaya oo nala eega oo halkaanu ku noolayo noloshayada iyo darxumada, dee kaalay nala eego, nala arka. Marka waxaan doonaya dee meelaan ku ganacsano wixii horta naga qaada, waxana aad dumiseen ee cagafta geliseen ee nagu ururiseen naga qaada dee walaalayaal, intaasaan idinka codsanaynaa.
Haa walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa matalan dad iska maxaasuun ka shaqaynayay, waxaasuun raashin u ahaa, waxaasuun ka shaqaynay baanu ahay. Marka waxaanu leenahay waxaa dhibaatadaa dhacday ee naloo geystay ee aan notiis nala siin, ee aan waxba nala siin, ee iminka qashinkii yaallo meesha, ee meesha meel aan u marna aanu leenahay ama meel aan u kacnay maanta kaga shaqaynayay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad wax naga qabataan oo naga foofisaan oo nagala hadashaan oo sidii aa waajibku ahaa ee dowladnimadu ahayd aa wax ka sheegtaan ayaanu idinka codsanaynaa. Dad u baahan baanu nahay, wixii waa kaasoo wada burbursay, waxaasaan laygtaa lahayn. Waxaan idin leeyahay idinkoo mahadsan, waxaan hanalka nidaamiyo oo hanalka qaado oo hoos ha naloo eego.
Dowladda Somaliland, danyar baan nahay, dad masaakiina weeye ayaa ku nool magaalada. Inay naga qaadaan qashinkaa, qashinkii magaalada u qori koroonaanu ka baqaynaa bay dhahdeen, koroonaaba halkanaa laga qaadaya. Marka maxay haytay inay naga qaadaan baanu ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay fadlan inaana naga qaadan, dowladdayadii baa tihiin, inaana baabi'isaan iyo inaa qashinkii noo daysaan dee laba isqaban kara maaha. Marka inaad naga qaada, khayr Allah idin siiyo.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.